Caadiga ah hadday gudaha u galaan dhibaato ay ka gaarsiin lahaayeen, mana aysan gelin gudaha. Hareeraha magaalada iyo dagaalka xooggiisa ka dhacay oo mar walba dhinacay kasoo weerareen laga celinayay. Ka jiraayo ma jiraan. Magaalada aniga hadda kasoo baxay daqiiqada ka hor, magaalada waxaan ku idhahda haddana kusii jeeda oo degmada Ceeldheer oon kasoo gurmanay, waxaasina waxba kama ay jiraan. Magaalada sida caadiga ah hadday gudaha u galaan dhibaato ay ka gaarsiin lahaayeen, mana aysan gelin gudaha. Hareeraha magaalada iyo dagaalka xooggiisa ka dhacay oo mar walba dhinacay kasoo weerareen laga celinayay. Lolo, waa mahadsan tahay. Masagaway waxaa ka dhacay isku day nimankii khawaarijta isku dayeen inay dadka ay dhibaateeyaan, laakiin Ilaahay fadligiis waxaa ka hortagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macsuuliyada xaqudarka ah oo runtii muujiyey geesinimo oo dheeraad ah, halkaasna dhibaato xoog leh ku gaarsiiyey nimankii khawaarijta ah isku dayay inay ummadda dhibaateeyaan.
Waa gartay, waayahay.
Marka waa wax sida ay maaganaayeen waxba uma aysan noqonin oo runtii ayagana dhib badan ay gaaray. Gaari baa ka gubtay, dad badan baa oo ka dhintay oo waxaan ku irahda dhimashay dhaawac isugu jira ayaa gaaray. Runtii ciidanka xaggiisana khasaaraha soo gaara aad u yaryahay. Markii hore si istaraatiiji ay u deganaayeen iyo runtii xogtooda oo lahaayay intaba waxay qayb weyn ka qaateen in nimankaa la iska cabiyo oo si qurux badan runtii la isaga difaaco, marka ugu dambeysana laga gacan sarreeyo oo ilaa la ceyrsado ilaa Xuseen Cagi iyo waddada lagu geeyo meesha la yidhahdo Baray Suuley, oo halkaas habjaqooda ilaa iyo hadda dhaawacdooda laga baadigoobayo meelaha duurka ah.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in khasaare la gaarsiiyey dhinaca dagaalyahanadaasi. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee aad sheegtay inay ka hortageen dagaalkii ay soo qaadeen, iyaguna maxaa khasaaraha oo dhinaciina gaaray?
Khasaaraha ciidankeena gaaray waa aada u yaryahay runtii markii loo fiirsho iskudayga iyo sida nimankaasi ay isu abaabuleen iyo dhibka inay geystaan ay rabeen, runtii aada u yaryahay. Dhimasho oo waxaa jirto laba qof, laba askari ayaa jirto. Dhaawacyo ilaa saddex ahna way jiraan. Aan rajeynayna insha Allahu tacala igan inay Ilaahay u boogadhayo. Marka runtii energyga ay isgeliyeen iyo sida ay noqdeenba Ilaahay fadligiis waa aada u kala yihiin runtii.
Waa gartay. Warar baa sheegaya in dagaalka marka hore uu ku bilowday qaraxyo, kadibna dagaal toosa uu dhacay.
Sida caadiga ah ayaga dawad taqaanaano waa waxaa iska caadi ah si oo qaraxyadaasi ku bilowdaan oo ay runtii naftooda haligayaan, taasoo muujinaysa dee diinyarada iyo wax halka ay ka joogaan islaamka oo aysan ogoleyn diinta islaamka in qofku naftiisa uu maxaan ku irahda ku bixiyo sidaas bilaashka uu isqarxiyo oo nafti dilo uu noqdo. Marka sidaas waa iska caadadooda un, dadka unbay ku argagaxgeliyaan, waana la bartay dadku dawa alla ay qabsadeen muddo maadaama ay la soo noolaayeen dhibaatadooda waxooda ay iska difaacayeen. Taasina ma niyad jebin ciidanka, xoona uma dhibin, waana u bawac dhigeen, waana ka adkaadeen.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay intaas aad sheegaysa ee tirada kooban ayaa wax ku noqday weerarka qaraxyada ku bilowday oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen Masagawaa.
Aad iyo aad sidaas waaye, wax kaloo khasaaraha ma ay jiraan. Iyagana ilaa iyo hadda iyagoo dhiigooda iyo dhaawacdooda la raadinaya ayaa ciidamada ku raad joogaan, wayna iska carareen oo runtii waxaan rajeynayna in qaar kamid a iyo agabkoodii meelaha dhulka oo hadda raadkoodii dhiigooda lasii raadin laga soo heli doonaan rajeynayna.
Waaya, marka dagaalka imise saacadood ayuu socday, siduu ku bilowday iyo inta uu socday?
Diinta ka been sheega ummaddu xilliga ay tukadaan oo masaajidda ku diraan bay soo gaadaan. Xilligii salaada subax lagu jira ayay dagaalka soo qaadeen, ilaa iyo waagbarigii nuska saacna waa soo gaaray iyo hal saaca ku dhowaad. Halkaasna marba uun dhinacay isku dayayeen inay kasoo galaan, laakiin dhagartii ay maleegayaan iyo siday wax ugu talagaleen uma aysan suurtagelin, taasoo bacdallaahi ay ciidamadu ay xogta ay ogaayeen ay saacidayo dhan walba ay uga jireen runtii oo laga fili karay ama ay dhagarqabo ka imaan kareen difaac looga jiray. Marka dhan walba oo ay kasoo galaanba waa la jebinayay, haddana dhanka linkii baa isku dayayeen ilaa akhiiran inay ogaadeen inay ku fashilmeen kaartooyinkooda lala fahmay, dibna ay uga carareen naftooda ay ka carareen, saddex ka carareen.
Waaya, laakiin warar baa waxay sheegayaan in gudaha ay usoo galeen magaalada oo gudaha magaalada dagaalku uu ka dhacay, muddana ay joogeen oo welina magaaladu ay ka jirto xaalad cabsi ah.
Wax ka jiraayo ma jiraan. Magaalada aniga hadda kasoo baxay daqiiqada ka hor, magaalada waxaan ku irahda haddana kusii jeeda oo degmada Ceeldheer oon kasoo gurmanay, waxaasina waxba kama ay jiraan. Magaalada sida caadiga ah hadday gudaha u galaan dhibaato ay ka gaarsiin lahaayeen, mana aysan gelin gudaha.
Hareeraha magaalada iyo dagaalka xooggiisa ka dhacay oo mar walba dhinacay kasoo weerareen laga celinayay, halkaasaana looga awood roonaaday.
Marka sida hadda hadalkaa ka muuqanayso, ciidanka gurmada u yimaaday oo Ceeldheer ka yimaada oo aad idinka hogaaminayseen.
Waa sidaas. Ciidanku meeshii wax ka dhacaanba meesha kale ay u gurmataa sida cadiga ah. Gurmadkaas ayaana ku tagnay, waana ayagoo intoodii, maxaan ku irahda, badneed jabeen ayaana tagnay. Inta kalena anagaa dhamaystirno markii ciidan gurmadka arkaan oo iska carareenba.
Laakiin sidee bay isku qabanaysaa, guddoomiye? Adiga waxaa leedahay Ceeldheer inta aan kasoo baxnaa Masegawa ugu tagnay, innaga oo ka hor tagnay inaan jebino si aysan magaalada usoo gelin. Haddana waxaa sheegaysaa in ay gaartay heer gurmad loo baahdo. Marka sidee bay isku qabanaysaa?
Gurmadku kuma xirna in ciidanka adiga xaggaaga laga itaal roonaada, laakiin meesha xabaddu ka dhacdo ayaa loo gurmadaa. Anaguna xabad intaanay bilaaban ayaan xogtooda helnay oo nasoo wargeliyeen in lagu soo fool leeyahay, dadka deegaanka noo soo sheegeen. Anagoo jid kusii jirna ayaba xabaddu bilaabatay. Sigabada Ceeldheer 15 daqiiqo loo kala socdaa, wax weyn isuma, maxaan ku idhahdaa, 30 kilomitr oo dhul oo nadiif ayay isku jiraan. 30-kaa kilomitrna de gaariga booda Cabdibilaahi wuxuu u soconayaa in kooban oo 15 daqiiqo meelahaas ah. Marka midda kale, waxa waktiga inta gaarsiiya waxay tahay inay marba dhinac ka imaanayeen oo qolo caaboon inay isku dayaan inay magaalada soo galaan isku dayayeen oo laga hortagay qowlada caaboon. Marka meelaha kala duwan ay ka yimaadeen, qolaba mar la jabiyey ayaa keentay ee ciidanka ugu horeysa xabadda bilaabma aysan soo gaarin xilligan kaala hadlaayo oo anagu aan gurmad ku gaarno.
Waaya, hadalkaaga waxaan u fahmay in magaalada dhowr jiho laga soo weeraray Masegawa.
Ahay, waa dhowr meelood isku dayeen. Ma qolo kasta markii la riixo oo laga awood rooda dhinac kale inay ka yimaadaan isku dayayeen. Na walba ay ka yimaadaan ciidana ugu diyaarsanaay oo aan meeshooda ka dhaqaaqin wax kasta oo dhaca, oo halkaasi ayagoo halkii ay ku la ciirsaday moodayaan ciidanka nabadgesha ayaa ciidanka kaloo diyaarsan halkii ku jiray ugu tagayeen. Halkaas ayaana xabad ka bilaabaysay. Inta mare isku dayeenna waa intaba lagu awood roonaaday.
Waaya, marka dhinacooda laga soo tago, wadarta guud idinkiinaan gurmadka ku yimaaday iyo ciidankaad wadateen iyo kuwa deegaanka iyo ciidankii kale ee militariga hore magaalada ku sugnaa, khasaaraha wadarta guud waa imisa?
Guud ahaan inta dhimashada waa laba qofood oo keliya. Dad dhaawacna waa ay jiraan. Haddii dhaawacaas aana wax kasoo kordhin, inta dhimashada xaqiiqada waa intaas wey.
Marka dad shacaba waxay gaareen ma jiraan?
Dad shacaba wax gaareen anagu maanan arkin. Haddii dad oo aan weli la arkin iska jiraan wiifta u tagto kale soo bixi doonaan, wax kale waa, laakiin ilaa hadda dad shacaba oo wax gaareen anagu maanan arkin, mana naloo sheegin.
Marka xaaladda deegaanadii lagu dagaalamo waa sidee xilligan? Waa sidee? Ma ciidamaha is hor fadhiyo? Jawiga guud waa sidee xilligan aad ila hadlayso?
Sida caadiga ahba nimankaasi ma awoodaan meesha ay ku jabaan inay sii joogaan, waxay soo horfiida ma sameeyaan sida caadiga ahba. Ayaga waxay ku talagalaan 30 daqiiqo oo ama guulaystaan ama guuldareystaan. 30-kaas daqiiqo wixii ay la kulmaan ayayna meeshaas ay kala laabtaan. Sida caadiga aadna waa ay laabteen. Meelo fogfogayna ka yimaadaan, ciidan aagas ku aadan oo xoog loo talisa kule ma ay jiraane. Markii ay meel gelayaan, meel bay isku ballansadaan, halkaasay isugu yimaadaan, dad meeshay udan leeyihiin halkaas aadaan. Ma jirto hal talis oo ay leeyihiin oo rasmi ah oo hadda iska soo raaceen ama meelaha aagaas ku aadan.
Waaya, su-aasheeda ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan ognahay Masegawa ma aha markii ugu horeysay lasoo weeraro tan iyo markii ay ciidamada dowladdu ay la wareegeen iyagoo gacan ka helaya kuwa deegaanka. Guud ahaan gobolka Galgaduud ma la oran karaa dhaqdhaqaaqyadii iyo howlgalladii socday ayaa inay hakadaan baa sabab u ah in mar kale weerarada magaaladu ay dib u bilowdaan, ma la oran karaa?
Niyow, runtii nimankaasi sida aad og tahayba hakad iyo hakad la-aan ma lahan. Sidoodana waa niman iska naflacaari ah oo xaaladii ugu dambeysay ku jira oo marba meel uun isku dayaya. Midda kale, meeshaas waxay ugu naqnaqanayaan, waxay isku dayayaan oy naf ka raadinayaan inay dhanka Ceeldheer iyo waddada Xamar ay kala goyaan ayay rabaan. Annaguna mar walba waa usoo jeednaa arrintaas, waa ku baraarugsanahay. Mana suurtagelayso, Ilahay idinkiis uma suurtagelayso. Intii qof naga dambeeyna arrintaasi ma dhacayso Ilahay idinkiis. Ayaguna de isku daygooda maalin kasta ay isku dayaan waa midkay ugu hangoobaan maalin kasta dhibaatada ay kasoo gaarto.